Leeyahay hubka iyo raggaasi haddaanay itijaah siyaasadeed helin, siyaasad hagta oo waddo saxa ku rida haddaanay helin, waa khasaare. Ka dhuumood haystaa wuxuu dumi waaye garan maayo. Waxaa ka hadhay masaajid baa layihi. Masaajidku dhulka hadduusan lahayn ma mulkiyi karo. Waxay Soomaalidu tirahdaa, masaajidku dhul hadduu mulkiyo lama dumin karo. Markii horeba haddii xaaraan lagu dhisay ma mulkiyi karo masaajidku dhul. Waxaa afartan baraawadi masaajidkan loo dumi waayey ragga hubka intaa leeg haysta ee weliba ay duuban tahay 50 dhuumood baan ku dhisayaa, waxaa loo odhan waayey 100 baan ku duminayaa. Waxaa raggaasi waa diyaar, laakiin itijaahii siyaasadeed baa ka maqan. Ilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo amni iyo ammaan. Halkan dalaya dadka ogaan waxaan leeyahay tasiirkul casir. Aad baan u soo dhoweynayaa dhallinyarada SSC iyo ciidamada dabaaldegaya ee mooralka iyagu isu dhisaya ee wakhti adag adag ka soo gudbay. Waxaan leeyahay Ilahay garabkiina ha galo. Wakhti adag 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 baad soo halganteen, haddeerna weli wakhti adag baad ku jirtaan. Ilaahay garabkiina ha galo. Waa u ducaynayaa nimanka dhallinyarada ah, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaan dhegaystay arrinna waan arkay, arrinna waan dhegaystay. Waxaa halkaa iga muuqday dhallinyaro aada u moral fiican oo wakhti adag adag dee saynu isla garaano ku jira, misna moralkoodu hay yahay. Waxaynu kale oo daawannay hub aada u fiican marka Soomaaliya loo eego, hub lagu dagaalamo inta Soomaalidu ay taqaano haddaan cir layska weerarayn, hub aada u qiimo badan oo weliba aan filayo inuu hal aag yahay, hal aag oo quray inuu yahay. Laakiin waxaa muuqata rag dhallinyaro ah oo moral hayana waa la hayaa, hubna waa la hayaa, laakiin waxaa ka maqan itijaahii siyaasadeed. Sideedaba dadka dhulkaa ku dhaqana waxaad ogaataan amnigaaga iyo difaacaaga iyo dhaqaalahaaga iyo horumarkaaga, wax kastoo aad qabanayso siyaasaddaada jaangoysa, siyaasaddaada ayaa jaangoysa wax kastoo aad qabanayso. Sidaa awgeed hubkaa aynu aragnay waan filaya saaka reer ahaan cid ka hubroon inaana jirin. Waxaa ka maqan siyaasaddii jihayn lahayd. Ragga sidaa mooralka u haya ee sidaa u dabaaldegaya ee duruufo adag ku dabaaldegaya ee hubka intaa laga haysta nagas dhoorkooda five case waxaa ah dhismo muran badan ka dhacay. Waa Boqdharkayn wiilkii dhisanayay. Wiilkan markuu jaanis helo dinaahiyeeye in Xaashi wuxuu idhi 50 dhuumood baan ku dhisayaa. Ka 100-ka dhuumood haystaa wuxuu dumi waayey garan maayo. Waxaa ka hadhay masaajid baa layihi. Masaajidku dhulka hadduusan lahayn ma mulkiyi karo. Waxay Soomaalidu tirahdaa, masaajidku dhul hadduu mulkiyo lama dumin karo. Markii horeba haddii xaaraan lagu dhisay ma mulkiyi karo masaajidku dhul. Waxaa afartan baraawadi masaajidkan loo dumi waayey ragga hubka intaa leeg haysta ee weliba ay duuban tahay 50 dhuumood baan ku dhisayaa, waxaa loo odhan waayey 100 baan ku duminayaa. Waxaa raggaasi waa diyaar, laakiin itijaahii siyaasadeed baa ka maqan. Ondaadahan ragga hubkaa haysta oo weliba hal aago qura ah, hal aago qura ee sidaa moralkooda u dhisan yahay, inay siyaasad jihaysa waayeen. Maanta reer iska daa magaalada weyno, reer dib qarax ka shisheeyaa ma jiro. Dadkii dhulkaa degi jiray waa qaxooti, hubka intaa laegna way haystaan. That means waxaan jirin itijaah siyaasadeed oo jiheeya raggan iyo hubkan, oo wixii loogu talagalay difaac buu ahaye ay dalkooda ku difaacaan. Siyaasaddii dalka lagu difaaci lahaa baan jirin.
Taa intaasan kaga tegaya, waa idin wada cadda. Boodharkeenna waa tano, 90 nin oo isku qoysa baaba ku dhintay, 90 nin oo isku raacsa baa ku dhintay, welina waa taagan tahay ilaa iyo haddana. Cid sabab u keeni karta waxay masaajidkan iyo afartan baraagood u taagan yihiin ma jirto. Taana waa isla ognahay, iyo xagga Ceerigaabna waa isla ognahay. Marka waxaanu ka hadlaya, anu raggana eedayn maayo, hubkana eedayn maayo. Waxaa maqan siyaasaddii jihayn lahayd ragga iyo hubka ee ay dalkooda ku difaacan lahaayeen baa meesha ka maqan. Taa intaasan kaga tegaya. Niyow kelmad wuxuu ihi walaalkay iima toosin jirin caane ee talow ma doorshaan baa kaga dhacay mise goodaaddaa kaga dhacay? Labada waa layaha. Waxaan dhegaystay khudbad ina Fadhiya jeediyey oo uu dib u xusuustay 3 sano kadib. Wuxuu xusuustay wixii la odhan jiray Hiil Harti iyo dadku inuu xusu ahaa. Marka aad baan u qoslay, isagoo aada ugu rakaadanaya Hiil Harti iyo wixii ay qabteen iyo waxay sameeyeen iyo baan dhegaystay. Markaa labaanu kala garan waaye, waxaanu kala garan waayey de horta midi waa xag Ilaahay. Ilaahay baa quluubta badbedelo oo qofku intuu waddo khaldan raaco waddo saxa waa kusoo laaban karaa. Taas waa arrin Ilaahay u taalla oo umuuraha Ilahay bay kamid tahay. Laakiin markaan anigu danaweyga iyo siyaasadaha eeg, waxaan waartalow ma indhaheenni baa cirka arko, albaabadii baa soo xidhmay, mise Xasan baa waxoogaa qafil ku xidhay albaabkiiyo maxalal baa Xasan laga doonaya? Labadaasaan u kala garan waaye dee. Laakiin Ilaahay muqalibal quluub weeyaano, quluubta dadka waa badbedelaayo. Dee in indhahoodu cirka arkeen oo albaabadii soo xidhmayna waaba suuragal. Laakiin kelmad yaab leh oo aan weligay aana maqal, weligay ka maqal, Hiil Harti iyo waxay qabteen iyo Puntland iyo dabaaldegeeda iyo marka waynu u toogahayn doonaa, iyadana waa u toogahayn doonaayo. Hadday dee Ilaahay quluubtii dadka badbedelayna waa alxamdulilah, hadday wax lagu doonayana waynu arki doonaa, rushaheedaynu arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay hubka iyo raggaasi haddaanay itijaah siyaasadeed helin, siyaasad hagta oo waddo saxa ku rida haddaanay helin, waa khasaare, waana ayaan daro. Awoodda intaa leg adoo haysta in dadkaagi qaxooti yahayna waa ayaan darro kale. Marka waxaan leeyahay ragga iyo hubkaba itijaah siyaasadeed oo haga ha loo sameeyo. Marka waa idin salaamayaa. Deetana waynu eegi doonaa inay qadar Ilaahay ku timid iyo in Ilaahay quluubteennii bedelay waynu arki doonaa. Hartigu waana jiray, waana jiri doonaa. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.